War akhyaaray, waa salaamantihiin. Salaan kadib, niyom caawo waa xanaaqsane, zaa'id u xanaaqsane. Sababta ugu xanaaqsanahana waxa waaye, sawirkaana arkaysin waa wiil Soomaali ah. Wiilkan Soomaaliga nimanka ICE ahay ayaa qabsaday. Intee laga qabtay ma taqaaniin? Cunugan, wiilkan maqaayad isagoo hortaagan ama meel oo Soomaali ay leedahay, cafe miya, shaah, maqaayadahan lagu hortaadaa laga qabtay. Can you imagine? Inta aan ka wacyigelinaynin Soomaalida wax laga shee looga sheegayo, la dhahayo war is ilaaliya meelaha ganacsiga ee Soomaalida ay leedahay, nimankan target gareynayaan, targetkooda ama meelaha ay dadka ka ugaarsanayaan, Soomaalida ay ka ugaarsanayaan waa meeshaas, meelaha Soomaalida iyo businesskeeda waay aan maalin walba leenahay. Marka dadkeenan Soomaalida ah wax ma maqlaan miyaa? Ma waxay u maleynaya inaan wax ka iibsanayn ama wax ka reebno? Ma waxay u maleeyeen inaan ka caqli badannaho, caqli zaa'id oo ayaga aan doqomo u haysano? Maxaa see wax u jiraan? Calashaan waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahdaa, duulaan aa ka warqabtid duul ma ahan. Calashaan dagaal aa ka warqabtid oo lagugu soo socdo, qof intuu ku dhahay waa ku dilaya, intuu ul soo qaatay kuu soo socdo, haddaa iska fadhiisato, qabqab lagugu siiyo, taasi doqonnimo waay. Laakiin haddii lagu dhaha waa lagugu soo socdaa, haddii sii carar ama sii diyaar garoow ay ahaan jirta. Maalin walba, habeen walba TikTokan aan soo fariisanaa, aniga aan soo fadhiistaa khaasatan, aan dhahaa war Soomaaliyey, xataa laga yaabaa ani baxar inaan ku galo, wallaahi laga yaabaa inaan aniga baxar ku galo oo la dhaho waay aa sababtaa u samaynaysa maxay tahay? Ma fahmaysin? Saasay tahay. At the same time dadka aa wax u sheegaysaa la aruurinaya. Marka hadalkayga ma weel futo ka dul fuusto futo ka duleelo oo futada ka duleesho ama hoos ka duleesho aniga biyo ku shubaya? Maxase wax u jiraan? Mase adinkaa xaasidiin ahoo dadku wax ma gudbisayn? Videogan qof walba oo Soomaali ah, xataa haddaa Afrika joogtid, please qof gaarsii si uu dadkaasi Soomaalida ee mala. Bal ninka hadda wiilkan Soomaaliga aad arkaysiin caag caan u gacanta ku wataa, maxaa ma masaasadu ku shuban rabay? Maxaa dhaca asaga? Maxaa ka qaldan? Haye, nimanka wuu arkayaa niman af xiranoo kugu soo socdo ama soo bahalkeystee. Soomaaliya, calaa kulli xaal videogani waa kanaa. Wiilkaa Soomaalidana waa la dafay, waxaana shalay ay dhaceen. Ma fahmaysin? I think Saint Cloud inay ka dhacday. Bal waxaa samaynaysiin, caanadaate waa la daba qabtaabay ayay Soomaalida tiriye. Inta hartay Soomaaliyey, bal isgaarsiiya, bal isu sheega waxoo waxaa iska dhaadhicisaan Soomaalidan. War shaqada waxaa ka muhiimsan nafsadaada. Nimanka aad aragtay gabar caddaana oo colorkooda ah oo Kristiyaana oo isku diin ay yihiin oo inta ku dhalatay oo citizen ah, nimanka maalin caddeey iyadoo dadka ay taagan yihiin wejiga xabad kaga dhufte, markay adig ku qabtaan ay ku qaadaan oo meel kula galaan, maxaa u malayn inay kugu sameyni karaan? Faataxa may kuu maqranayaan mase way kuu duceynayaan? Marka inta hadda xataa hadda wiilkaasi haddii inta la qabto, lawyer loo qabto, lala hadlo, lasoo sii daayo, inta dhib uu dadkii mariyey ma wax yarbaa? Inta lacag ka baxaysa wax yar miya? Because lawyerkaasi afka markuu kala qaado in wax loogu riduu rabaaye. Soomaaliyey, hore Soomaaliya waxay u tiri biyo waa liska moosaa, biyo intay ku soo gaarinaa liska moosaa. War waxaan intaan lagu soo gaarin lawyer iyo xabsi iyo in lagu jaabadeeyo iyo inaad systemka gashid iyo in beri haddii la dhaha haddana ha lisoo raadiy, adi systemkooda haddaa gashid, maalin walba saan ile kuu daba taagnaanayaan. Walaalayaalow, hadalka wax fahma. Meeshaan nina lacag idinkama rabo, nina wax idinkama raba. Nafsadiina ayaan annaga ka talinaynaa iyo dhibkii iyo rafaadka aad soo marteen, masaskii iyo lugtii iyo tareenkii iyo wadamadaas aa kala garanaynin. Xataa qaarkiina laga yaaba inay doofaar kusoo qadeeyeen, kusoo casheeyeen. Qaarkiina laga yaabaa biyo dhusuqle, biyo kaada, xaarkii kaada. Qaarkiina laga yaabaa intay soo socdeen inaa salaad kub ka siinin. Marka wax sometimes caqli isku yeela. Warniyoo guryihiina jooga, kala dhudhuunta meelahan. Hadda maqaayadaasi, wiilkan maqaayadaas muxuu ka sameynaya? Muxuu meeshaasu iska taagay? Caaguu wataa, asagoo caagisaa u wata, caagii ka dhigteen, caag caanuu wate. Wah, warsee wax u jiraan?
Soomaaliya saan hal isu dhaamo, walaalayaalow. Meeshaan habaa ka socota, simsam waa xaaladde. Ala ilaaho, ilaaho, rabbiyo raxmaan, waxaa markhaati ka ta ani adi daraaddiina daba Ilaahay baa jooga. Ilaah faataxada isu marno. Waa idin salaam, akheeray, waa salaamantihiin dhammaantiin. Soomaaliyay saa u dhantihiin, waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa qoftan inaan ka hadlo. Magaceeda saa u maleynaya waxaa la dhahaa Saliim mise Saalim arono, wax saasaa la dhahaa. Gabadhan waxaa social mediaha ka daawan jiray iyadoo dee mar walba drama ku dhex jirto, drama le, drama queen, drama le ku dhex jirto. Gabadhan wiil ay Afrika iska guursadeen. Wiilkii wixii dhib iyo rafaad iyo wax ay isla soo maraanba way keensatay. Wiilkii markay keensatay, baraha bulshada ayay qalqal gelisay beryo oo xarfaankii camera ka daba duubtay. Ayaga waa funny qaadanayeen, it was just like views ay u sameynayeen. Waxyaalaha qaarkood ma xumeen Soomaalidii dhan, so adiga waa laga falceliyay, falceliskii wuu batay. Gabadhii maanta viewska meel qaldan oo ka galay. Calashaan qofka bini'aadanka kan iimaankan hadduu Ilaahay kuu dejiyo, waxyaalo qaarkood waxaa jirta intaa fiirisid, xataa views kasta aa ka helaysid, aa ka fogaanaysid oo ka tegaysid. Gabadhan inta meel soo fariisatay ee waxay la soo fariisatay, "Ninkaygii ayaa ICE iga kaxaysatay, waa laga qabsaday, waa laga xirtay." Daraata inaan ka maalin dhexaas inaan daraata miya ma aqaan arrinta la dhahay niyo ka soo hadal. Inaan ka soo hadla anoo rabaa, haddana waxaan dhahay, niyo horta wax hubso, because wiilkan hal sano camal uu joogaa. Adi ugu dambeyntii wixii baa soo hubsaday. Waxaan soo hubsaday, aan soo ogaaday qoftaani inay tahay kaadibad beenley ah oo Ilaahay ka furatay. Qofka bini'aadanka laakiin dadka lagama naxiyo. Ummad waxaa jirta wiilkaasi iyo ayadaa happy ku ahay say iskula socdaan. Ummad waxaa jirta wiilkaasi like maadaama meel uu dee uu ka imaaday, uu Maraykanka imaaday oo nolol fiican uu gaaray, happy ku ahay noloshaasi uu hadda galay. Dadkii bay ka wada naxis. Ehel ha ahaado, qaraabo iyada ha u ahaado, dad ay ehelo yihiina. Aniga is aan iswareysanay, aruntii ii sheegay, ninkaasi lama xirin. Asagana hadda nin already dameer camal iska socdo, zambac zambac. Haddaa aragtiin wax walba nacamu iska dhih, yeesu iska dhih. Ninka reerkiisa videogan qof walbuu gaaraya, ehelkiisa laga dhaadhicina waa la xiray, oo hadhow markii aa wacdid kaa qabana ku dhahay waxaasi prank ahay, prank, prank, prank ahay dhahay. Uniyo hadda Maraykankaa joogtaa, saaxiibkii, feerahaasan intaasuu kula egyihiin. Meeshaan Maraykankana waa meel reera shaqa, waa meel social media lacag laga sameynayo ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga fun iyo waxaa iskaga dhex jirnaa iyo bahashi kale ma ogiye. Brother, social mediahan ma ahan mid lacag laga sameynayo. Haddaa lacag ka samaynayso, waa inaad luuqadda aa bedelatid oo Soomaali aadan ka dhigin. Waxaa laga yaabaa aniga hadda videoga aan duubaya inay 1 million i daawato. 1 millionkaasi 99.9 waxay iga daawanaysaa Soomaaliya. Wax Soomaaliya marka haddiiba Maraykankan uu ka baxa videogaaga, mid wax aa lacag ka samaynaysa male. Marka maxaa dadkaagii oga nixinaysaa? Maxaa adiga wejiga iskaga haleynaysaa? Maxaad beentaasi iyo diintaada ugu gafaysaa? Sabab maxay tahay? Bal ii sheeg. Islaantaani markay u yarta shan cunug, lix cunug meelahaas waa haysataa. Waxaani soo ma oga berri inay ilmaheeda daawanayaan? Mise waxaasi shaqo kama lahanoo she doesn't care? Wa Soomaalidaan rabaa marka inaan runta u sheego. Haddii aad qoftaan la naxday, walaal jira Allah kaa dhigo, laakiin nixitaankaasi meel kale inaad la aadidaa fiicneed. Haddaa soo ceshan kartana hadda soo cesho, haddii kalena faraha ka qaad qoftaan. Qofka bini'aadanka horta waxaa la fiiriyaa, Soomaalida waxay dhihi jirtay, qofkaa rabtid kab inaad ka tolatid, kabihiisaa la fiiriyaa. Qoftaani intaa arkayay qof lay ku dheganeed. Wiil oo Nairobi joogta maalin dhawetay caynaysa, gabar bay caysa, tii ka horreysa. Qof allaale iyo qofkay aragto oo laba eray oo wanaagga dhahoo dhaa, "Warniyo walaalaysaan isaan iska bedel," waa ku soo way soo caynaysaa. Fiiri saaxiibay Saliime, haddii lacalla videogan kusoo geli, waa qaldane, waa ogahay, raalli ahaw.
Mafahmi? Hay caynin. Aniga adduunka in la qabsado oo la jijiida adduunka ugu nacab. Ma fahmi? Social media mar horaa dhex geli lahaa, dadkaasaa dhex gare, dhex boodi lahaa. Keliya waxaa diidaa in meel inta laisoo qabsado la dhaho maxaasaan ii dhahday iyo maxaasaan ii samaysay. Laakiin waa qaldantahay walaale, waa qaldan tahay. Beenta iska dhaaf. Qof weyn baa tahay, cimri kuuma harin. Maxaa la dhihi jiray, qof oo hooyaa tahay, marwaa tahay. Duyuuskan ku qabana runta u sheega, waxyaalaha qaarkood iga celi dheh. Waxaas iska dhaafa. Beenta aad dadka ka dhaadhicinaysiina, aad ka waaleysiina joojiyo. Yaa rabbi, Ilaaha iga sarreeya. Videogaas ice intay aragto ee dhahayaan waa uga dhabaynaynaa, wallaahi waana loo fasirayaa. War waa idin salaamaya dhammaantiin.